Maamulka sare ee Isbitaalka Caalami Specialist Hospital ayaa sheegay shalay iyo maanta inay qabteen dad bukaanno ay kaga shaki qabaan xanuunka COVID-19, waxayna tilmaameen in dadkaasi ay ka dhaadhicin waayeen inay tagaan goobaha loogu talagalay islamarkaana lagu karantiilo dadka loogu cabsi qaba inay qabaan cudurkan. Waxayna sheegeen inay ku adkaatay in laga jawaabo lambarada gaaban ee loogu talagalay in la waco markii la arko dadka qabo xanuunka noocan oo kale ah. Waa kan agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Ciise Maxamed Ceemooy, oo sharaxaya.
Saad wada ogtahayn, cudurkan waa cudur yani adduunka dhan saameeyey, saameyn aada u xoogan ha kusii jirto wadamadii aada u horumaray. Waxaan rabnaa marka anaga Soomaali ahaan, haddii aan nahnay Soomaaliya, waxaa culays weyn naga haystaa qaabka cudurka loo maalgelin lahay ama loo maamul lahay. Saad wada ogtahayn, wadamada Africa kuwa ugu hooseeya kamid ah anaga xagga tayada iyo xagga dilaanaha waaye caafimaadka. Saa darteed isbitaalka Caalami wuxuu kamid yahay isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo, gaar ahaan isbitaalka ugu weyn degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir marka laga hadlayo. Anagoo meeshaas ka duuleyno, waxaa jirto in dad badan oo cudurkan qabo ay soo ziyaadayaan maalin maalinta ka dambeyso. Saa darteed waxaan rabnaa marka inaan ka qayb qaadano qaabkii loo xalin lahay ama loo yareyn lahay cudurkan COVID-19. Waxay ogtihiin wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxay culays weyn ku hayo controlka maamulidda ama yareynta cudurkan COVID-19 soo u faafin lahay. Saa darteed marka, maadaama anaga kamid ah qolooyinka bulshada caawinayay ama isbitaalada magaalada ku yaalla bulshada caawinayay, waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadano wasaaradda caafimaadka caawinta ay sameynayso ummadda Soomaaliyeed si cudurkan ugu faafin. Saa darteed marka waxaan u kala qaadaynaa laba arrin: arrinta mid tala soo jeedin macnaha waaye iyo mid ah wargelin. Arrinta ugu horeysa oo wargelinta yana ah, waxaan rabnaa dadka gaar ahaan degmooyinkan ku nool Dharkenley, Wadajir, waxaad dareemaysaa inaysan wax badan ka warqabin oo ku saabsan xagga cudurkaani. Wasaaradda waxay samaysay wacyigelin iyo talooyin fara badan samaysay waaye. Saa darteed waxaad dareemaysaa dadka inaysan la ahayn waxaas wax muhiim ah. Dowladdeena waxay ka maraysaa levelka ugu sarreeyo xagga wacyigelinta. Dadkii bulshadana aysan cudurkii aysan u malaynba inuu cudur muhiim u yahay ama cudur la yani aanan saameyn ku lahayn dadka Soomaalida aan ku dhacaynin. Khuraafaad badanaa iska jiro waa dadka ay aaminsan yihiin. Saa darteed marka arrintii yani wargelinta aan wadno waxaa weeye in wacyigelinta yani wasaaradda bas ama dowladda aysan ku okaanin, wacyigelinta ay sameeyaan waxyaalaha loo yaqaano private hospitalska, sida isbitaalada khaaska loo leeyahay oo kale, inay ziyaadiyaan wax loo yaqaano wacyigelin. Waxaad dareemaysaa inay xiriir sax aysan jirin waaye oo ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada private hospitalska. Arrinta labaad oo ah tala soo jeedinta. Tala soo jeedinta waxaa weeye, waxaa dareemaysaa isbitaalkan hadda Caalami ah waxaa jira cases macnaha waa suspect ah ama loogu shakiyey in coronavirus ay qabaan. Hase ahaatee casekii adiga awood ma ulid macnaha waa inaad suspect sax aad tirahdid waaye, sababtoo ah calaamadihii wuxuu kala mid yahay waaye cudurro badan aad u fara badan oo kala mid yahay waaye, marka laga soo tago qandhadii iyo quficii iyo qofkii neefta dhibaysa waaye. Waxaad dareemaysaa hadda waxaan maraynaa caseka saddexaad oo aan dhahnay suspect waaye. Suspect markaad tiraahdeed, wasaaradda waxay sameysay dadaal dheer waaye, kaasoo ah waxay samaysay lambar lala xiriirayo waaye dadka cudurkan qabo si ay information sax loo siin lahay. Hadda dhibka jiro waxay tahay qofkii la dhaho macnaha waaye COVID-19 suspect wax la jiro, qofkii loo sheegay isla markii wuxuu try garaynaa waaye alaabtiisa inuu aruursado, waa dhaha waxaan idinka codsanaya please ifasaxa macnaha waaye waxaan aadaa gurigeyga. Waxaad dareemaysaa marka culeys xoogan inuu jiro waaye oo ku saabsan xagga wacyigelinta inuu aada u hooseeyo.
Dhanka kale, agaasimaha oo sii hadlaya ayaa baaq cod dheer wuxuu u diray wasaaradda caafimaadka in wakiilo ay ku yeeshaan isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo weliba inay badiyaan wacyigelinta bulshada.
Marka waxaan codsan lahayn waaye haddii la awoodo in wasaaradda caafimaadka systemkan baaritaanka wax ka bedesho waaye, ama supplyga inay qaybiso kale waaye, ama inay samaysto waaye wakiilo sax oo qaybta shaybaarka isbitaalka soo qaabilsan inay samayso kale waaye, in systemkan ka duwan inay keento waaye oo lagu xiriiraya bukaanka suspect ah asoosan dareemin bukaankii in la qaado ama isbitaalka la geeyo isoosan dareemin dhiiggiisa, in si sax si hoos loo qaado bukaankii, kadibna la confirm gareeyo inuu bukaanka suspect sax u yahay waaye, cudurka lagu confirm gareeyo, kadibna wasaaradda si sax ula wareegto waaye. Hase ahaatee waxaad dareemaysaa waa bukaanadii inaysan ogoleen waaye inay bukaankii qaadaan ay geeyaan meelihii dowladda ogolaato waa in la geeyo. Arrintaas marka waxay qusaysaa qolooyinka shaybaarka wasaaradda caafimaadka waaye in systemka system ka fudud ay diyaariyaan waaye oo isbitaaladii private hospitalskii ay u heli karaan waaye in bukaankii baaritaan sax loogu sameeyo waaye. Arrinta kale waxaa weeye oo ugu dambeysa wax loo yaqaano wacyigelin.
Wacyigelinta markii aan hore aan soo sheegay, wacyigelinta laba qayb waaye: qayb inay sameeyaan isbitaaladii private hospitals, qaybna in dowladdii wasaaradda caafimaadka ugu horeysa ay sameyso waaye. Hadda alxamdulilah SMA ama groupka caafimaadka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay sameeyeen, waxay aruuriyeen isbitaaladii, waxay ka aruuriyeen dad dhakhaatiir iyo qolooyin caafimaad nurses ugu jiro waaye, kuwaasoo tababar u fidiyeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah tababarkaas markuu soo dhamaado kadib waaye in wax badan isku bedeli doono insha Allah, supply fiican aan heli doono, bukaano suspect aan dhahno qof u shaqeeya inaan heli doono insha Allah. Suspectigaas markii aan kadibna go'aan aan gaari doono waaye baaritaanka sax loo sameyn lahay iyo qofka meesha la geyn lahaa insha Allah. Gadaal dambe aan go'aan gaari doono insha Allah, laakiin.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News, Muqdisho.